Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulamo deg deg a hadda ku leh nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo kulamadu ay albaabada u xiran yihiin. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo la soo wareegtay lix ka mid a diyaaradaha ay farsameeyeen Shiinaha iyo Bakistan ee la yidhaahda JF-17. Diyaaradahaasi oo saacadaha soo aadan soo gaari doona magaalada Muqdisho, macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay dad rayida ku laayeen gobolka Jubbada Dhexe. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaaba ee dhowrkii saacee lasoo dhaafay kulamada siyaasadeed ee ka dhacaya nawaaxiga garoonka Aadan Cadde iyo aagga xerada Xalane ayaa sare u kacay, waxaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay yeesheen dhowrkii saacee lasoo dhaafay kulamo aad u adag. Ajendayaasha ay la hortegi doonaan waa shir kale oo ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay midoobaan dhinacyadu ayaa ka mid ah waxyaabaha dabcan hadda lagu faaqidayo kulamada ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xayndaabka xerada Xalane. Warbaahinta ayaa loo diiday in ay dabcan goobjoogo ka noqoto kulamada hadda socda, iyada oo kulamadan aad layskugu canaantay islamarkaana dhaliilo xooggan laysku jeediyey in mucaaradku dhexdooda aysan midaysnayn islamarkaana aysan hal mowqif la hortegi karin Villa Soomaaliya ayaa ka mid a dabcan qodobada halkaasi laga sheegay. Waxaa la filayaa maalinimada berri ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, iyada oo toddoba xubnood oo dhinacyadu ay iska soo saareen loo diri doono Villa Soomaaliya si ay u hordhigaan ajendayaasha xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay la soo wareegtay lix ka mid ah diyaaradaha ay farsameeyeen Bakistan iyo Shiinaha ee la yidhaahdo JF-17. Waa kuwo ka mid a kuwa ugu casrisan, weliba waxaa lagu xasuustaa guulihii ay ka soo hoyeen dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray. Diyaaraddan waa mid ka dhuuman karta raadeerada, waana mid guuxeeda ka dheeraysa, waxayna la barbar taallaa diyaaradda la yidhaahdo F-16. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa telefishinka Himilo u sheegay in ragga ka tirsan wasaaradda gaashaandhiggu ay toddobaadyo ka hor booqdeen dalka Bakistan, gaar ahaana Islaamabad, iyaga oo la kulmay wasiirka gaashaandhigga waddankaasi. Waxaa laga wada hadlay sidii difaaca dowladda Bakistan ay qayb uga qaadan lahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo Bakistaanna arrinkaas ay aqbashay. Ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay dhalinyaro ku laayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Jubbada Dhexe. Siyaabo kala duwan ayaa la sheegay in dhallinyaradaasi loo dilay. Weerar ay fuliyeen kooxda Shabaab ayaa lagu dilay saddex xubnood oo shacab ahaa, kuwaasoo la sheegay in lagu laayo gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay dadka rayidka inay laayaan kooxda Al-Shabaab, laakiin bilihii lasoo dhaafay kooxdu waxay la kulmaysay duqeymo dhanka cirka ah oo ay Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya halkaasi ka fuliyeen. Inta badan dadka ay laayaan Al-Shabaab waxay ku eedeeyaan basaasnimo iyo in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay basaasiin u ahaayeen, walow mararka qaar la sheego in waxyaabahaas iyo kuwo kale ay yihiin waxyaabo aanan habbooneyn oo dad rayida kooxda Shabaab ay ku leynayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka telefishinka Himilo waa naga intaa.